Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobadaad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay tallaabadii xukuumadda Somaliland ay ku mastaafurisay dadka ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya. Xukuumadda Somalilandna waxay ka hadashay waxaa sababay mastaafurinta dadka u dhashay dalka Soomaaliya. Dowladda Maraykanka oo dalbatay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiguna waxay si cadhale uga jawaabtay heshiis hub oo balaayiin dollar ah oo ay kala saxiixdeen dalalka Faransiiska iyo Griigu. Daawadayaal, kuwaas waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roolla warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeennoo fidsan. Inta ka horeysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay tallaabadii xukuumadda Somaliland ay ku mastaafurisay dadka ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya.
In dad Soomaaliyeed laga soo celiyo Laascaanood, dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeed joogay, ma dhihi kari waa tarxiile, iyagana ay u macnaysteen tarxiil inuu yahay. Waa ceeb, waa mustaqbal xumo, waa sharaf xumo in dad ganacsato ah howlo ku haysto ku nool Laascaanood maanta la yidhaahdo ka guura, koonfura ka timaadeen. Waa ayaan darro, laakiin taariikh ayaa qormayso. Waxaan rajaynayaa shacabka ku nool Laascaanood arrintaas inay ka dhiidhiyaan, tusaan wadajirka Soomaalinimada, ehelnimada iyo in dalkan la wada leeyahay. Dalkan waa uu inaga badan yahay, dalkan magaca Soomaali ayaa lagu leeyahay. Cid Soomaali Soomaali kale ka xigta ma jirto. Insha Allah ceebtaas inaa iska dhaqdiin ayaan rajaynayaa reer Laascaanoodow.
La taliyaha gaarka ee madaxweynaha Somaliland Cali Maxamed Warancadde oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa jawaab adag ka bixiyey fariimo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo welibana qaar ka mid ah maamulada ka jira dalkaasi. Fariimahani ayaa ku saabsanaa mastaafurinta xukuumadda Somaliland ay kaga raaftay magaalada Laascanood dadka ka soo jeeda dalkaasi Soomaaliya.
Masaafuriyey waxaa jirta runtii inagu reer Somaliland ahaan siyaasadda waynu ku kala duwannahay, koonfur iyo Soomaaliya waynu ku kala tagnay, laakiin dadka shicibka iyo bacmishadu isu dhex socdo oo sida caalamkaleba isu dhex socdo waxba lagama qabin. Laakiin waa ogtihiinoo muxuu ahaayey gobolada gobolka ay joogaan ay ugu badan yihiin waa Laascaanood, qolada ka timi koonfur. Gobolkaasu muddo dheer wuxuu ka bixi waayey dil iyo khalkhal iyo waxyaabihii Soomaaliya ka socday wax u eg ayaa ku soo noqnoqday. Arrintaasu dabeedna waxay keentay tuhun fara badan, waayo dadka gobolka degan waa dad is dhalay, waa dad is yaqaana. Kii uu noqdo waa la isweydiiyey, waryaa waxaa dad aan dee gobolka u dhalan baa jooga baa layidhi. Bal marka horta sidaynu inagu isu hubsanno in bal horta dadka gobolkoodii lagu celiyo, idaa loo ogolaa oo inay bayac mushtariyaan oo aan la dhibi jirin oo muxuu ahaye 100 goor intaas laga soo ashkatoodo xagga dhaqanka iyo maamul muxuu ahaye bayac mushtariga, laakiin la yidhi no, dadku waa dad inoo yimi, waa in lasoo dhaweeya, waa in lasoo dhaweeya reer Laascaanood. Laakiin maanta markii dilkii batay waxay noqday in dadkii la yidhaahdo bal horta aan iskala saaro wixii Somaliland mooye wixii kale ha laga saaro gobolkii. Ta keliya loo baahanya waxa weye dadkaas in la dhaqaaleeyo oo sidaa walba loo hayay si wanaagsan loo ambabixiyo oo la ixtiraamo oo la taakuleeyo oo waxooda loo ururiyo. Laakiin waxaan ka xumay dee niman kale magaalo Soomaaliyeed baa dad Soomaaliyeed laga masaafurinaya. Adeer waxaas waxaa ku dhimateen oo waxaa 60ka sano imika isku dilaysaa 30ka sannadood waa waxa u kala bixi laadihiin, waa waxa maydhaankaa iyo beenta iyo khiyaalkaa ku noolyihiin.
Oo waxay maanta isku dulminaysaane dagaalkii inuu dhammaan waay. Dunidoo dhan way sisaa, way heshiisaa. Soomaali baa isku dilaysa koonfur, anigu magacay kala garan maayo, laakiin oo islaama weliba. Marka waxa weeye dadka intaa tahli kari waayey inay dhexdooda ka heshiiyaan, micnihii waxa weeye wuxuu gar go'i weyday, ama midaan meesha ku jirin baa lagu soo daraya, ama mid meesha ku jira laga saaraya. Waxa muuqata waxa ka maqan inuu yahay cadaalad iyo sinaan iyo inay istixgeliyaan. Waa nimankaa muxuu ahaayey inagiina leh haddii aynu 30 sano ka hor ka tagnay in weliba xoog kaga iskaga saaray oo odaygii u xooga waana Siyaad Barre aynu dariiq marinay, ayay weli maanta waxay leeyihin dad Soomaaliyeed ba waxa laga soo masaafurinayaa dal. War ma jirto Soomaali aynu wadanay, waxa weeyaan Soomaaliya, Somaliland baynu kale, laakiin dad walaalaho dee isku jinsiyo, isku diinaho, isku waxaynu nahay wax wal wax badan, waxyaaba badan ka dhexeeyaan, laakiin siyaasaddu inagama dhexaysa dowladnimadu. Marka waxaan leeyahay dadkiina waxaana tidhahdaan ha dhibina, laakiin hadalka kale uuna dhibaya, tamooti buu nagu yahay, xumaan buu keenaya. Wixii horaanu xasuusanaya, nabarada hore nagu dhufateen, adeer naga daaya warankaa maalmar nagu dhaqaajinaysaan. Qaadmaya waxana waa wax dee aan qaadmaynin. Marka wixii qaadmaya de waa loo qaadaya, wixii aan qaadmayna dib baa looga xisaabtamaya ay leeyihiin. Laakiin cid la dhacaya iyo Soomaaliya cidna ma dhacdo. Wixii ka weyn baynu u deynay Soomaaliya, mise waaba nin miskiin oo jawaan beriis haysteen jawaankiisa wax ku fulayna. Wax alla waxaynu 30kii sana wada lahayn baynu faraaga qaadnay si aynu marna markaa u kala nabad galno iyo maamulada maalminba waxaad ogtay nagu haya. Marka ma qabo, cidina dhici mayso, waxoodana laga qaadi maayo. Waxna waa hanti guurta iyo hanti maguurtaa. Guurtada way qaadan karaan, maguurtadana dee waqti ay lala xisaabtamo dabeedna yidhahdo war maxaa lahaydeen. Waa nimankaa muxuu ahaayey iyagoo og 30 sano aynu kala maqannahay oynu xoog ku kala tagnay, haddana weli maanta waxaad ku haday aad maqlaysa ku hadlaya. Marka waxaan leeyahay war Ilaahay ka boqo, runta naftiina runta u sheegay. Waynu kala tagnay, waynu kala tagnay, walaa rujuuc abadan, mana soo noqonayno.
Golaha deegaanka ee degmada Laascanood ayaa soo dhoweeyey howlgalka xukuumadda Somaliland kaga tarxiishay magaaladaasi dad ka soo jeeda dalka Soomaaliya, waxaana sheegeen maayarka iyo xildhibaanada golaha deegaanku in howlgalladani lagu xaqiijinayo guud ahaanba ammaanka gobolka Sool. Waxaana golaha deegaanka ee degmada Laascanood tilmaameen in guddi ay u saari doonaan hantida dadka laga mastaafuriyey, iyagoona baaq u diray dad ay sheegeen inay weli ku dhuumaalaysanayaan magaalada Laascanood.
Aanu ku taakiidinayna howlgalka dowladda iyo Jamhuuriyadda Somaliland ay wada iyo wasiirada noo yimid. Howlgalkan magaalada laga sifeynayo ciddii aan deegaan ahaynee dee kolley sifo kastaa kusoo gashay ee deegaankas ka soo gashay, maadaama degmadii amnigeedii khalkhalay, maadaama dilal badan oo qorshaysan ka dhaceen, maadaama ay dadku garan waayeen cid dishay iyo ciddaan dilayn. Waan soo dhaweynaynaa arrintaas, maadaama ammaanka iyo nabadgelyadu ay ka mid yihiin waxyaalaha dee horumarka. Meesha haddii amni ka jirin aan horumarna ka soconayn.
Waxaanu taakiidinaynaa oo aanu bogaadinaynaa howlgalka dowladdu amniga ku sugayso ee ka socda magaalada degmada, gaar ahaan gobolka Laascaanood, gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood.
Tallaabo kastoo amniga Laascaanood lagu xaqiijinayo waa lagu khasban yahay. Amniga Laascaanoodna waxa weeye maanta wuxuu marayaa cudur noolba ka gub. Waana soo dhaweyneynaa tallaabo kastoo amniga lagu xaqiijinayo. Annaguna ka gola deegaan ahaan waxaan diyaarin doonaa guddi, guddidaasoo ka shaqayn doonta sidii dadkaas iyo hantidoodii laysu gaadhsiin lahaa. Taas ayaana ugu muhiimsan.
Howlgalkii ay samaysay wafdidii heer qaran ee u timi xasilinta magaalada, xasilinta amniga magaalada Laascaanood baanu ku taakiidinaynaa haddaanu nahay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. Sidii xildhibaanadii hore u sheegeen, waanu taageersannahay. Wax kasta oo amniga aanu u aragnay in lagu sugayana waanu soo dhaweyneynaa, annagoo ku hadlayna afkii shacabka iyo afkii golaha deegaankaba. Waxaa shalay ka dhacday magaalada howlgal lagu saarayo dadka aan u dhalan Somaliland ama gobolka Sool oo ah dadka Soomaaliyeed ama u dhashay koonfurta Soomaaliya. Waxaanu leenahay, sida qoladii iga horreysayba ay u sheegtay, arrintaasi waa arrin qusaysa amniga. Wax kasta oo amniga loo arko in lagu xasilinayana waa lagu khasban yahay. Waxaa dhacday in dad ay ka tagaan hantidoodii iyagoo aan diyaarsanayn la saaray xaalad deg dega awgeed. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii dadkaas shuraako la ahayd, ciddii hanti lalahayd, inay Ilaahay hanti ay ka baqaan, Ay dadka hantidoodii u xaqiijiyaan, ay la xidhiidhaan, ay siday awalba isu aamineen hadeerna aanay u goyne, ay wixii ay isku leeyihiin ay u kala qaataan. Intaa waxaa dheer, dadka weli magaalada ku sugan ee magaalada ku dhuumaalaysanaya waxaanu leenahay, haddii aydin isu soo dhiibin, aydin ciidamada isu soo dhiibin, sida qoladaa kale ku dhacday unbaa idinku dhici doontaa. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa inaad isu soo dhiibtaan ciidamada biliiska si aada u diyaargarowdaan.
Dhinaca kale, wafdigii uu hogaaminayay wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo ay wehelinayeen mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ayaa kulan la qaatay golaha deegaanka ee degmada Laascaanood. War kooban oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ayaa lagu sheegay in kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta ammaanka degmadaas oo dhowaan ay ka dhaceen falal dil ah, kuwaas oo qaarkood aan la aqoonsanayn cidda geysatay. Waxaana xusid mudan in dhowaan la amray in magaalada Laascaanood ay ka baxaan dadka ka soo jeeda Soomaaliya, kuwaas oo dib lagu celinayo deegaanadoodii. Dowladda Maraykanka ayaa dalbatay in deg deg loo xaliyo khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble ee salka ku hayo hogaanka hay-adaha amniga. Qoraal ka soo baxay xafiiska arrimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sidoo kale lagu dalbaday in hay-adaha amnigu madax looga dhigo hogaamiyeyaal xushmad ku dhex leh bulshada dhexdeeda. Waa muhiim in Farmaajo iyo Roble ay xaliyaan khilaafyadooda, xaqiijiyaanna in hay-adaha amniga madax looga dhigo hogaamiyeyaal karti iyo xushmad leh, ayna diiradda saaraan soo gebagabaynta doorashooyinka Soomaaliya iyadoo aan dib loo sii dhigaynin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa intii ay socdeen wadahadaladii Farmaajo wuxuu dalbaday in NISA madax looga dhigo qof sumcad iyo xushmad ku dhex leh bulshada, kadib markii isaga iyo Farmaajo ay isla ogolaadeen in meesha laga saaro labada agaasime ee ay kala magacaabeen. Si kastaba, Farmaajo ayaa ku adkaystay shakhsiyaad ka tirsan hay-adda ama xubno isaga ku dhow oo daacad u ah loo dhiibo agaasinka hay-adda, waxaana shakhsiyaadkaasi ka mid ah xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere. Qoraalka Maraykanka ka soo baxay maanta ayaa u muuqda mid si dadban u taageeraya mowqifka ra-iisul wasaaraha ee ahaa in NISA madax looga dhigo qof sumcad ku dhex leh bulshada. Waxaanu ku soo beegmaya maalin kadib markii beesha caalamku ay soo saartay qoraalkan la mid ah. Dowladda Turkiga ayaa si cadha leh uga jawaabtay heshiis hub ah oo balaayiin dollar ah oo ay kala socdeen Faransiiska iyo Griigu, iyadoo ay ka digtay inuu halis gelin doono xasiloonida gobolka. Faransiiska iyo Griiga ayaa Salaasadii tagtay saxiixay heshiis is-afgarad oo Athens ay Baris uga iibsanayso saddex markab oo dagaalka ah. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa ku qeexay inuu saxiixani uu xoojin xoogan u yahay himilooyinka difaaca ee Midowga Yurub. Hase yeeshee, Turkiga oo xidhiir aan wanaagsanayn la leh dalka ay ka wada tirsan yihiin NATO ee Griiga ayaa cambaareeyey heshiiska ay kala saxiixdeen, heshiiskuna qeexay mid ka dhan ah Ankara. Hubaynta Griiga iyo godoominta iyo fogeynta Turkiga intii iskaashiga la samayn lahaa waa siyaasad dhibaato leh oo dhaawici doonta Griiga iyo Midowda Yurub, islamarkaana halis gelin doonta xasiloonida iyo nabadda gobolka, waxaa sidaasi yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga. Macron ayaa Salaasadii sheegay in iibinta maraakiibta aan loola jeedin in loo arko halis ka dhan ah Ankara, isagoo ugu yeedhay mid looga dan leeyahay in lagu xaqiijiyo ammaanka Mediteraneanka iyo sidoo kale waqooyiga Afrika, Bariga Dhexe iyo Balkaniska. Faransiiska ee Griiga ayaa sanadihii dhowaa yeeshay xidhiidh aad u dhow, halka xidhiidhka mid walba ula leeyahay Turkiga uu aad u sii xumaaday. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareentani. Warkan warkayga kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.